Subax wanaagsan. Maanta sheekaa rabaan idiin sheego. Meel miyo baadiya ayaa nin wuxuu usoo martiyey reer. Ninku markuu daalan yahay, dhar jeexjeexanoo wasaqoo wataa, timaha wejiga way ku baxeen, tinta madaxa way ku baxeen, cidiyaha way dheerdheer yihiin, boor badanaa ka muuqdo, daal badanaa ka muuqdo. Reer uu soo martiyey. Marka muduliilo reerka dhinaciisa loo soo goglay, waa la fadhiisiyey. Bes, reerka wax walbayse sameeyeen, waaba la ilooba ninka, waa la iska seexday. Isagana soo meesha u fadhiyay habeenkii oo dhan, gaajo iska seexday. Waagi markuu baryo iska sii lugeeyey, magaalada uu ku socday u tegay. Magaaladii dadkiisaa jooga, waa lasoo dhaweeyey, waa loo qubeeyey, timihiyaa laga jaray, maryo cusubaa loo soo iibiyey, cunaa la siiyey, cabitaana la soo siiyey, dambiishana waa loo soo buuxiyey. Waddadii dib ugu soo noqday. Reerkii habeen dhexdaasa oo u yimid ayuu haddana kusoo aaday. Markuu u yimid ay arkeen, ob qol kalaa loo soo goglay, neefaa la qalay, cunaa la kariyey, caanaa la lisay, waxaa loo geeyey hilib iyo caano iyo bariiskii, soortii, wix dhanaa loo geeyey. Martida, martida, martida. Markii cunada loo keenay, unta go-iisii shaalkaa dhulka dhigay oo soortii iyo hilibkii maraqii loo keeno ku shubay, macawiistina waa furiyey, hilibkii, bariiskii, wixii ka soo haray, qudraddii ku daadiyey, aday marihii oo watoo dhan iyo cunadii ku fataatiyeen. Reerka martida u ahaa u yimaadeen. War adeers, wax kaa inaa yidhi cunadii dhan aad dhulka ugu daadisay. Wuxuu yidhi, aniga imaad marti qaadine, waxaad marti qaadeen dharka, oo waxaan ahaa ninkii cowlanaa ee rafka ahaa ee habeen inta idin yimid aada ilowdeen. Hadduse maryahayga iyo quruxda iyo guduudka iga muuqda darteed iyaad igu soorteen. Horta bini aadamku waa indha ku garaadle. Haddaadan adiga istoosin oo maryahaaga ilaalin oo afkaaga cadaysan oo timahaaga jaran oo cidiyahaaga jarin oo makeupkaaga toosin oo stylekaaga sixin oo kabahaaga nadiifin, horta hore ummaddana qof kuu gargaarayso haba yaraatee ma jirto.